Wuxuu leeyahay, mataqaan, dadka in la caayo annaga nala wakiil nalo kaga maaha.
Waa sax, nala kuma matalo.
Nala kuma matalooley.
Aad iyo aad.
Markaasay maalin walba caytamayaan oy ummaddii ka laalaadaan oy ka lulanayaan.
Si fiican.
War 4 sano ku
Islaanuu qabo iyo wiiluu dhalay iyo gabaruu dhalay iyo waxbaa saa isku dhaafdhaafaya.
Waay.
Hadda waxaa hadlay wiiluu sodog u yahay, markaasuu wuxuu yidhi 3 sanaad ka cabanaysaane, adeerkay 30 sano joogaya, ciddii wax ka bedeli kartaa wax ka bedesho.
Hadda wiilka maxaad kula yaabtaa? Meesha wuxuu yidhi meesha geela waayeelkiisa ka durduriyey, aarankiisa maxaa loo filay?
Waa garta.
Waad og tahay Xasan Sheekh isagaa dadkan shacabka ku yiri "Who are you?" inta barakiciyey.
Waa garta.
Taarigaa laydin yeelayaabuu ku yidhi. Wuxuu yidhi guriga shanta dabaqiga dhisanayo hooyada miskiintahan barakiciyay halkaa banaankaa taal, wax ka galay malay, wax laga weydiinay.
Waa garta.
Intaas iyo in kaloo kasii canjalafaysan buu yidhi.
Waa garta.
Fiqi baad ogtahay wuxuu yidhi.
Si fiican.
Kii kaloo waxaad ogtahay cadaaladda lalahaa inuu yidhi dowladda wax xuquuqood ku leedihin male, iyadoo gabdhihii laamiga ku dhalayaan oo isbitaaladii ka xirteen.
Waa garta. Si fiican.
Yuu sidaa yidhi. Ku kastoo hadlaba kan kale waa ka hadal xun yahay.
Waa garta.
Horena waa kugu sheega, waxay idan buuxa u qabaan mid kasta meesha uu joogo wixii asaga ay la noqoto inuu ka sameeyo.
Waa garta.
Xasan Sheekhna dowladnimadii waa gebay, odatinimaa ka tan badatay, waa duqoobay, waa isku waxwaxaysmay, sidaasay dadka cadiga kugu sheegaya.
Waa garta.
Ninkan waxaa laleeyahay haddaa u tagto ma aha nin islaha laleeyahay wax ku dheel.
Waa garta.
Khaa'inimo sidaasuna kama muuqato qof 80 sano jira oo qur-aanka lasoo baray oo ina Sheekh Maxamuud la yidhaahdo yaa oo sheekh dhalay. Masjid Ilaahay been kama sheego.
Waa garta.
Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axadan inta baa garoon ka dhigto been matuxan ma sheego.
Waa garta.
Ninkan marka waxaa laleeyahay waxbaa ka siiya.
Waa garta.
In wax si ka yihiin waxaad dareemi kartaa 24 saac waxa laga cabanaya xaasaskiisii. Waad arkaysa wax hadda annagu aan u samaynhayna maahan.
Aad iyo aad.
Qoyskiisa inaan anagu hadda ka hadalnana aad bay noo dhibe, inta badanna waa iska ilaalinay.
Aad iyo aad.
Laakiin lama huraanay hadda noqotay.
Waa garta.
Isagaa ku soo daayay dowladdii.
Si fiican.
Isagaa ku soo daayay dantii guud, isagaa ummaddii ka celila oo ka xakamayla.
Waa run.
Laakiin hadda ogaa waa wax jira oo sax ah.
Waa run.
Siinaay waad ogeed in lalahay aniga xaaska madaxweynaha ee barakacinaysa gabdhihii lahay.
Si fiican.
Hadday been sheegayeen maxaa loogu celi waayey? Meel kasta saasay u taabsadeen.
Waa garta.
Waxaa la iiga sheegaya jaamacadda la yidhahda Gaheyr baa la iiga sheegayey niman le waxa weeye anigu xaaska madaxweynaha ka socdaa oo iska meegaartay cara dhul adduuna.
Aad iyo aad. Si fiican.
Sidaasuusan dadkii uga xakameeyhaynoo isagoo maqlaya in waxa weeye ilmihiisii laga cabanayo oo xaasaskiisii laga cabanayo, idaacadaha ka maqlayo ku raaxaysanaya, dhibba uma arkaba.
Aad iyo aad.
Bal adigaa laguu dhaariyey waddankaane, maxaana baray dumarkaagana?
Si fiican.
Maxaa ilmahaaga noo keenay?
Waa garta.
Midkaan kalaan hadda wax aan kaaga sheegaya.
Si fiican.
Midkaan hadda laleeyahay wasiirka dhalinyarada waayo, horta ninkaa ii sheegaysa.
Ma wasiira?
Wasiiru ka dhigay, dhalinyaradu ka dhigay.
Maxaa loola yaabaya Maxamed Siyaad Barre nin kasteeto gabar ka guursada? Haddii Xasan Sheekh Maxamed waaba bedelayo, ninkii xaaskiisa gabaray dhashay ninkii guursada ayuuba xil u dhiibaya.
War Xasan Sheekh war ha isku war Horta ha isbarbar dhiginba.
Waa gart.
Maxamed Siyaad Barre had waxa weeye waxba hama magacaabe, waxbuu qabanay.
Waa garta.
Dab meeshii lagu shiday waxaa leeyahay dambaskiisaa yaal. Hadal macaana dadka waa u sheegay.
Waa garta.
Ilaahay baan idinku dhaareeyay calanka dhulka u ogolaanina. Marka anfadu waxay tahay adigoo waxna qabayn inaad wax ku cayaarto maalin kasta.
Aad iyo aad. Wax kelmadda aad tirahdaan ay ka darto.
Ninkaana waxnama dhiso.
Si fiican.
Wixii dhisnaayna waa gatay. Hadduu fiirso.
Waa garta.
Wax uu dhisa male, wixii hore u dhisnaayna waa iibsaday, waa iibsaday.
Waa beec. Waa garta.
Iibkiina si cadaalada xuma iibin, barakacintiisu cadaalad maaha oo iibintiisu cadaalad maaha oo waxqabad ma leh.
Awal tuugo cadaalad xagee ku aragtay?
Oo hadduu hadli tago. Marka nin calaa kulli xaal horta wiilkaana rabaa inaan wax yar dul istaago.
Waa garta.
Wiilkan horta Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisuu qabaa.
Waa sax.
Gabaroo weliba adeer u yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye, oo xaaskiisu dhashay.
Oo xaaskiisu dhashay.
Waa garta.
Oo isagu kolley soo korsaday oo aabbe camal u yahay. Si fiicanuuna weliba ninkaas iyo gabadhaas iyo uu maad aragtay u maamuus.
Waa garta.
Inkastoo shacabka Soomaaliyeed aad ugu tagrifalay uu u bahdilay oo halka ay ka taagan yihiin iyo mustawaha ay ka joogaan ee xurmada u hayo uu tusay. Waa ninka gabartiisoo la guursanayo magaalado dhan u xiray Muqdisho.
Waa garta.
Oo Ilaahay iga markhaati yahay, anigaasaa inta ku rafaado waddadii mari waayey. Yaan maalintii o dhan sidaan u duursheexayey oo u lugeynayey, shaqadayda ka habsaamay oo dhibaato ii geystay.
Waa garta.
Markaasaanba ogaaday Xamar inaysan meel lagu noolaa karaba ahayn intuu Xasan Sheekh joogo.
Waa garta.
War maxaa gabadhaada iyo isu geeyay magaalada malaayiinta ku nool? Imise culamo ah oo Ilaahay raalli ka yahay oo 8 saac habeenimo salaatuleyl usoo kacdaa joogta aad gabadhaada u xirtidi ood u xanibtidi? Imisa haddii abila kuu rag ganacsataa oo akhyaaraho dalkan muhiim u ah aad danahooda kala goynaysaa, gabar yaroo aad u dhasho la aroosayo aad adeer u tahay? War waxaasuu ku fakari waaye.
Waa garta.
Intaasoo su-aalo hadda anigaan kuu sheegayo iyo in kaloo jirta uu isweydii waaye.
Aad iyo aad.
Midda kale, xukunka waa laguu dhiibayay takrifal iyo xadgudub iyo kudanaysi iyo qoyskaaga inay raaxaystaan looguma talagelin.
Aad iyo aad.
Waxaa loogu talagalay inaad dadka wax u qabato.
Si fiican.
Adigu marka qaadatay waxaad qaadan kartay, waxaad waxay kartay waxaydayay inaad haddana ilmaha wixii oo dhan tiraa dhergo shaqaysto xarada ku barag. Midda kale, wiilka
Nin baa wuxuu ii sheegaa kaa dhex gale meel dekeda agteeda ah oo dad laga barakaxsha dhul la yiri dowladda leh camal wax saasa ayaa waxaa ku tilay islaantaas madaxweynaha hadalkeeda ku socdaa macnaha moogta. Wuxuu yidhi islaantii markii meesha la barakicinayo guryaa dad ka dhisdhista meeshan waa laysi siiyey.
Waa la gartay.
Dad haddee la kudmay dhul lacag kuwa kala baxay.
Horta islaanta xoogaa hadhihina yaraan marwada koobaad de.
Marwe koobaad ma jirtee, marwe waa marwe. Aan sheekada ku wade. Wuxuu yidhi marka meesha guryaha ka dhisdhisnaa.
Waa la gartay.
Dada qaaraa dabaqya ka dhistay meesha. Aniga wuxuu dhaha guri dabaqa iga dhisnaa $105,000 ku dhisay. Gurigii markii meesha la duminayay waxay tiri kan hayga duminin anaa u baahanay.
War ma Ilaahay yaa kula?
Ilaahay baa igu og hadda been sheegi maayo.
Subxaana almalik.
Kan hayga duminin oo dhaa anaa u baahanay tiri. Markaasay markii ay ayadaa iska gadaysay hadda ogow. Guri dabaqahoo dhowr biyaanaa waay. Saasay tu fiirfiirsay tiri yaa leh. Hooyadayba marka degan oo dhaa joogi jirtay. Hooyadii waxay ku tiri $40,000 baan ku siinayaa hay ka bax la dumi maayo kale.
Imaamadii ku tiri?
Haa. War guriga maadaa iska iibinaya?
Waay ee ku tiri.
Ya Maya, guriga horta ma dadka ilaahay kaa gadan mise adaa iska iibinaya?
Bal hadda u fiirso meeshaas waa un laba naagood wax soo dhaamaan. Waa un laba qof oo dumar ah.
Waa sax, maadaa iska iibinaya gurigan mise anaa kaa iibinaya?
Laakiin farqiga wuxuu
Waxaas aniga maba la hadlaysaba. Daday soo diraysa hadda markaas leedahay $40,000 ma ku qanacaysana? Horta meesha waa laga baxshay mar hore dadka laga baxshay. Waa hormar maraaya tiri markaan suuqa Axmar weyne u socday hadba guri dabaqayga meesha ka taagan oo ay leedahay islaantii madaxweynuhu.
Waxaa kaloo arkayay hooyooyinka guriga hooyooyinka ma arkaysay oo laga jiidayay maamooyinkii Batuulo iyo Meel dhanoo barxadaheeda arkay iyadoo laleeyahay maamada madaxweyne u ilaysan tahay oo iyadaa xaarxaaratay oo hotel wax ka dhisanaysa.
Aad iyo aad. Si fiican. Oo guriga hortiisa.
Hortiisa.
Haye.
U fiirso.
Haye, ka dhisan.
Ha ka dhisato ama yaani ka dhisane, inay ku yaraatay iska daydaa laga yaabaa meesha space fiican ma ahayn.
Aad iyo aad.
Waagii hore waxay idaysan sidaan doo waxboobista u bilaabin. Hadda dhul barwaaqo Ilaahay heleen. Nin
Qof islaameed gurigeeda leedahay anaa iskale ka baxsha. Ya wallaahi waa wax lala yaabay iyo bilaahi tallah.
Waxaa la rabaa moogtahay islaantaadu waa moogtahay marwadu waa dumarkay lamid tahay.
Waa gartay.
Laakiin farqigaa waxaa samaynaya ninkaan Ninkaan amaanad amaana waxa waa amaanada loo dhiibay.
Mucjisatu rabbaaniya. Amaanadiisa Waa imtixaan, imtixaan wey.
Dayacay. Imtixaanaa socda marka.
Waa sax.
Waase taariikh iska qoran meel ku qoran.
Aad iyo aad.
Dadkuna ma iloobi doonaan. Waxaan rabaa marka wiilka inaan kuu sheego. Wiilku horta waa ninkaas Xasan Sheekh Maxamuudna kursi kuma hay karo.
Si fiican.
Warkaasaa uun malagiis galay oo calaf u galay. Nin meel ku hay kara maahan.
Waa sax.
30 sano uu joogayaabuu, 30 sano.
Waa gartay.
Hadduu 30 sano wax ku celin karo, reerka uu yahay sidaan filayo, haddaanan khaldanayn, Sacdiya Firimbiya ugu xil weyn.
Waa sax.
Iyadana Deni baa ka mamnuuca inay Boosaaso tagto.
Aad iyo aad.
Waa iyadoo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ah iyo ka degi weyd.
Waa sax.
Xoogga uu Xasan Sheekh 30 sano uu kula haynayo Soomaaliya iyo Muqdisho, ma uu Sacdiye ku geeyo Boosaaso?
Si fiican. Waa gartay.
Kuma gey karo.
Ma ku gey karaa.
Dad noocaas horta intaas itaalkoodu yahay iyo Xasan Sheekh waxay ugu sheekaynayaan annagaa kugu difaacayna meesha.
Si fiican, 30aad joogaysaa.
Waa nin marka laf catoobin ku hay.
Waa gartay.
Laf cadootobin waxaasay ka dhaadhiciyeen. War
Wiil kasta wuxuu leeyahay 30 sano anaa kugu haynaya.
Ma Lafta Gareena difaaci kara oo ninka Lafta Gareen dhehayna Lafta Gareen waa nin odaye ninka la yidhaahdo madaxaana furan. Miyaa difaaci kara oo isagaba inuu Xudur tago oo u diida ninka la yidhaahdo Lafta Gareen?
Waa gartay.
Waa u diiday.
Soo kii iska diiwaan gelinayo waajido.
Hadda hadeertaan maaha.
Ya he, markii hore.
Ha, hadeer maaha. War hadeertaan kursina lasoo siimayn, meeshaa unbuu tegayey. Inuu meeshaa taga darteedana lacag badan looga qaato.
Waa gartay.
Lafta Gareen nin sahlan maaha. Aniga wuxuu yiri intaan meeshaas joogo hooyadiis ninkii soo booqanaya lacagan ka rabaa oo xanuunsan.
Si fiican. Waa gartay.
Marka wiilkaanu meesha waa uun iska tegay oo si gurnimaha ku tegayey isagoo wasiir Soomaaliyeed oo midda kale Lafta Gareenka laftirkiisu hadda wax dana kama leh. Marka horta waa waxa iyo wax lamid ah wax Xasan Sheekh lagu seexinayo.
Waa gartay.
Adaa jooga ayaa la leeyahay ha.
30 sanaad joogaysa.
Bermadow 30 sanaad jooge, dal xoreeyo 40 sanaad jooge aa laleeyahay.
Aad iyo aad.
Markaasuu hayelay.
Si fiican.
Isaga kuwa kasii liitaa jira oo ku qancay uu ku qanciya asna inuu 30 sano joogi doono.
Aad iyo aad. Si fiican.
Odawa ayaa kamid a ragga uu ku yidhi igaarkayga waa adiga shanta sanoo dambe aan wasiirkaa dhigaya.
Waa gartay.
Waa suganayaa bankiinadan fadhiyaa uu leeyahay.
Si fiican.
Haddaba fiirso.
Aad iyo aad.
Marka horta wiilka Xasan Sheekh Maxamuud waxa waaye nin dowladnimada inuu ku ciyaara meesha Xasan u keensaday.
Waa gartay.
Nin caqligiisu ku filan yahana ilama eka.
Waa sax.
Markaa dhaqamadiisa u fiirsaday.
Ninku dhahayo maanta 30 Xasan joogaya, aqli ha ka rajeynin.
Caqli ha ka rajeyn.
Waa garta.
Waxuu kaloo uga daray gebgebta iyo iswaalka.
Waa garta.
Anuu ma aqaan xisaabta ka maqan oo uu soo ceshay isleeyahay duulaan.
Si fiican.
Wasaaradda dhalinyaradiyaa duulaan ugu talagalay.
Si fiican.
Nin akhyaaraha meesha laga wareejiyey, ninkaanaa loo dhiibay, gebgaba ummadii la soo galay, hay-addii Olombikada yuu weeraray.
Waa garta.
Oo FIFA hoos tagta oo xiriirka kubadda marka wixii o dhan uu taqasay oo weeraray oo ka qaatay, wuxuu ku haystaa lacag isiiya, lacagta intaan kaasii haynaa.
Waa garta.
Annagu dadkaa canshuur ka soo qaadnaa, midakadii aeroboorkan lacag ka qaadana.
Si fiican.
FIFA wax yar annaga waxayna siidaa aan ku kala socodsiino howlaha, ma garanaysaa? Ma garatay?
Si fiican.
Wax aan lacag ku sii haynana male. Midda kale, maxaa annaga isu kaana keenay? Annaga iyo dowladda maxaa isu kaana keenay?
Waa garta.
Korjoogteyn iyo wada shaqayn yaraa naga dhaxaysa, mas-uuliyaddaada ku eka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Waa garta.
Habeen madoobe intuu ku duulay yuu meeshii oo dhan inta gebangabeeyey, wax allaale wixii dukumiinti halkaa yaalay iyo wixii taariikhti taariikh qoran iyo lagu soo tabcayey yuu qaatay.
Waa garta.
Ilaa maanta meeluu geeyey lama yaqaan. Waxaasuu Xasan Sheekh raalli ka yahay, uu ku fiirsanayaa igaarkaygii waay. Isaguna waa nina weligii sanka in laga tuma maahane, kolba waxaan isleeyahay aan maaragtay jaanis helay.
Aada iyo aad.
Markaasuu ummadii intaas kaliya maaha, waad ogeed ciyaaro dhan oo socda oo dhalinyaro Soomaaliyeed isu diyaariyeen oo jadwal lahaa oo xiriir kubadda cagtu mudeeyey yuu joojiyey, fiituu ka hor istaagay.
Aada iyo aad.
Intaa kaliya maahane, 10 qariska tuurnimo oo dhacdooyin oo la yaab loo geystay.
Waa garta.
Waa wax dowladnimada lagu soo dhex tuuro, lagu halgaamay.
Midaan hadda uu leeyahay marka dadka 30 sano uu joogaya Xasan Sheekh Maxamed, ma wax haddii Alla ku idmaayo arrin xas madaxweynuhu la ogyahay miyay kula tahay oo tiimkoo dhami ka shaqeynayaan inuu 30 sano joogo, mise waa wuxuu asaga ku riyooday?
Asagoo kaliya kuma riyoon.
Waa garta.
Kii Fiqi ahaa aan arkayo asna meesha ka hinraagay.
Waa garta.
Fiqi xub caaro waa soo laabta. Maalmo dhoweed waxaan ku arkaya adigoo ammaanayoo leh.
Ma amaanine, ka soco.
Maya, waxaad dhahday waa dhaamaha tiri, isagoo kuwaas kaloo waa.
Xasan hala doorto, dadka lama hor yimaada ku anigu.
Aad tiri kaliya.
Waa sax.
Maanta hala doorto la hor yimid.
Waa garta.
Kaarkii Nairobi maanta wuxuu sitay wixii maxay ahayd isdiiwaangelintii. Yuuba ii faaninayaa, wuxuu leeyahay Cabdi Qaybdiid waa u dhiibnay kaarkii.
Si fiican.
Muuse Suudina waa u dhiibnay.
Sax.
Hadda sidaasaa laisu diiwaangelinayaa, hawsha waa socotaa buu leeyahay.
Waa garta.
Bal meesha inaan nidaam ka jirin, nidaam kama jira, meesha waa lagu jaraystaa hore wax dheere.
Sax.
Meesha inaan waxba ka jirin, geed jimcaad iska tahay lagu fadhi ku diriro oo dowladnimo mar hore meesha ka baxday oo nimankaan ay wax kasta kharibeen, waxaad ku ogaa kartaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Maxaa wasiirkii dagaalka iyo isu geeyay doorasho iyo horta waxaan uu ka hadlay 24 sac wasiirka arrimaha gudaha inuu weli soo
Midaan kaleeto markuu leeyahay Cabdi Qaybdiid iyo haddii lagu imaayo Muuse Suudiya noogu weyn waana u dhiibni, ma wuxuu doorashada doorasho Hawiya galayaan miyuu ka dhiga, miyuu ka rabaa?
War waxaana waxay ku hadlayaan.
Qaabkaasuu ka rabaa macnaha horta.
Kama rabo. Ummadda Soomaaliyeed buu u hadlayaa.
Ma doorasho Soomaaliyeeda doorashada Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi tusaale loogu soo qaadanaya?
Soomaaliya oo dhanba Xasan Sheekh iyo tiimkiisu Soomaalida la sheegayo oo xuquuqda leh inay noolaadaan xaqa u laba Hawiye u yaqaanin.
Waa gartay.
Hawiyahaas amagas kadib sii kala mudan. Waa cinda Xasan Sheekh, Xasan Sheekh agtiisa.
Aad iyo aad.
Waay.
Si fiican.
Waa sii kala yihiin.
Waa gartay.
Kulli horta Xasan Sheekh xerada oodana waa xero Hawiye.
Si fiican.
Wixii isaga gabdhaha ka qabaan Hawiye ku tirsan yihiin.
Waa sax.
Iyo wixii la xidhiida.
Aad iyo aad.
Marka Hawiyahaasaa marka sii kala ah waa la sii kala yahyahay.
Waa gartay.
Meesha ugu dambeysay ku biyo shubanaysaa.
Si fiican.
Laakiin waxaasi wax shaqay kara maahan. Marka ninkii Xuub Caara ahay iyo Alcadaala iyaguna maanta meesha waa ka inraageen.
Waa gartay.
Iyagaa naga xishoo waay. Horta sidiisa wasiirkaas Axmed Macalin Fiqi waxaan rabaa inaan ummadda u sheegno, ninkaasu waa wasiir kii eeda ahaa ee Habargedir ay ku lahayd xukuumadda Soomaaliya.
Waa gartay.
Sideedaba.
Si fiican.
Dad caqlilaha ku fariisan jiro, dad akhyaara ku fariisan jiray.
Aad iyo aad.
Haddaysnaan dadkii matelay iyo Soomaali wax ugu qabayn, waa aamusi jireen, waa laga edeb heli jiray.
Si fiican.
Waxaan aragnaa hadda wax waa ka badan yihiin.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekhna sidaan maqlay laba qolow la diriirsan yahay.
Sax.
Labadaa qolana dagaalkooda geed kastay geed dheer u fuulaya iyo geed gaaban.
Si fiican.
Dagaalka uu Habargedir kula jiray waxaa kamid ah inuu 4 sano Axmed Macalin Fiqi ku daawaday.
Waa sax.
Axmed Macalin Fiqi xaq wuu leeyahay kursiga, wuuna ninkii lahayna wuu yahay, in lagu garab istaago laga edeb yeeshowna mudnaay.
Sax.
Laakiin isagiiba wuxuu noqday wax aan laga aamusi karin.
Waa gartay.
War xoola kaama rabno, waxba ha noo qaban, Soomaali wax u qaban awlaada aysa kaafilayne, ummadda ha caayin.
Si fiican.
War kaliya nagu nabadgeli.
Waa gartay.
Eber waa diiday. Xasan Sheekh Maxamuud aa ku saafgaraysan. Kursiga inuu isagu leeyahay u haystaa uu siiyey.
Waa gartay.
Kan marka wasiir nagama raacine, Ilaahu nagu shartiro usan ceeb iyo Wax wasiiru nagama raacin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican.
Kursigu ma dhacna oo ninkii xaqa ulahay baa haysta, laakiin nin waxaa haysta aan mudnayn, aan istaahilin.
Waa sax.
Alcadaala isna waa arkay.
Waa garta.
Wuxuu babinayaa calankii doorashada iyo JSB iyo weli waxay uga dhegan tahay Xasan Sheekh Maxamuud hala doorto.
Waa garta, JSB hala doorta miyuu yidhi maanta?
Subxaan Allah, ma wuxuu la haray baa jirtaba. Ummadda Ilaahay oo kale horta meesha waxaa looga hadlayay shir wasaaradda dhalinyaradu soo qaban qaabisay oo arrimo iska qiyaaliya.
Waa garta.
Wuxuu dhanaa qiyaaliya mogta.
Si fiican.
Laakiin un waxaa wadatay oo qadada samaysay wasaaradda dhalinyarada. Ujeedkuna wuxuu ahaa nimanka Habargidir in laga codsiiyo.
Waa garta.
Saa anugu u fahmay.
Si fiican.
Waayo dadka kale wiilka uu sodiga u yaho odaga adeerkiisa dhiigga u shubahayay moogiyi ayna bahashu ka bariiqatee. Dadka kale si miisaaman bay u hadleen, kulle waa dhegeysta.
Waa garta.
Labadaa nin oo hadda ninka Alcadaala aan kuleeyahay iyo ninkan kaloo Fiqiya yaa ka jira wax haddii Allaba leeyahay calan walleey.
Waa garta.
Waa iyadana rashwadu sibay noogu sahlanta.
Maxay yidhaahdeen marka? Fiqi horta muxuu yidhi? Fiqi wuxuu dhahay Muuse Suudi iyo Cabdiqad waa u dhiibin.
Yaa noogu weyn oo yidhi hala isdiiwaan geliyo oo hala isdoorto, qof iyo cod wuxuu
Asaga aniga halay doorta male, asaga musharax maya?
Ma ahane. Qof iyo cod wuxuu yidhi waa doorashada kaliyaha ee saxda ah ee dadku ay nolosha ku dareemayaan.
Waa garta.
Doorashada dadbanna wuxuu ku tilmaamay, aad buu u caayay, aflagaado xun buu u adeegsaday doorashada dadban.
Ka soco.
Isagoo marka doorasho dadban hadda ka hore kursi loogu soo diiday.
Waa sax.
Waxna ku heli maa.
Qof iyo codna ku heli maayo.
Qof iyo codna ku heli maayo isagu.
Waa garta.
Halay doortana mabaleba, waxba kuma rababa.
Si fiican.
Wayna ogyahay haddana sidaasay tahay Xasan Sheekh. Waxaa nimankaan unbuu ku ceebaynaya moogiye inaysnaan wax shaqayna ahayn waa ogyahay.
Waa garta.
Hadduu og yahay inay wax shaqaynaya yihiin, dadka asaga qaraabadiisa ah oo xilalka badan haya yuu ka hadla dhihi lahaa.
Aad iyo aad.
Danihiina raacdo.
Waa garta, waxaanay waxba maahan.
Nimankan buu ka cisiinayaa sidii maxaan ku idhahdaa foliyumkii sameecadda kale, marna dheeraynaya marna gaabinaya.
Waa garta.
Waa kuwaasaa meel kasta ka orinay.
Si fiican. Haddee amay laba qaybood kala yihiin dadka qaarna, Xasan nimanka qaraabadiisa asaga isku hadlaynaya oo haddaysan hadlin iyo haddee hadlaanba asagaa meesha ku ilaashanaya. Nimankaana afkooda isku ilaalinayaana waxay rabaan inay intaas kursiga ku waardiyeystaan. Qayladaas may suurtagal ahay?
May, saas maaha. Sidaa hadday tahay, Xasan Sheekh Maxamuud Madaalo xilka ka qaada.
Waa garta.
Oo mid kale ku bedelay, rag badan oo kale u bedelay.
Madaalaha hadda dhaqaalihiisii iyo wixii sidii ugu socdaan waxaa ka maqan keliya waxay tahay guddoomiyihii gobolka Banaadir uu ahay, xisbiguu ka tirsan yahay, hadduu hadlaa la raali gelinayaa. Nin waxa waaye Xasan nusdambeed u ah oo meel u fadhiyo.
Waa la rabaa.
Ha, waa la rabaa, laakiin raggaani hadday is ilaali diidaan oo af dadka caayi waayaan, meesha waa laga ceyrinaya.
Oo hadda haddii laga ceeriyo, Fiqi meeqa sano meesha joogo?
Horta Qodobkaas ma jiraa kula tahay?
Ma jiro. Ma aaminsana aniga sidaas.
Waa garta.
Horta wixii ku dhacba iyagaa isku dhigay.
Waa garta.
Lax walbana waxaa leeyahay halka shilalka is dhigto Yaa lagu midi raaciyaa.
ayaa lagu bireeya. Waa sax.
Nimankaana iyagaa Xasan isu bacray.
Waa garta.
Iyagaa isu kala daadiyey.
Si fiican.
Hadday dadkooda ka warqabi lahaayeenoo iyagoon ummadda Soomaaliyeed wada jirkeeda iyo dowladnimada wuxuu dhibayn, hiraab hiraab iyo hawiyadan iyo baqbaqdan intay iska daayaan, hadday madax Soomaaliyeed noqon lahaayeen, dadka ay matalaanna ay in la dulmiya diidi lahaayeen, iyagana ihaana kuma dhacdeen, dadkoodana ihaana kuma dhacdeen, dowladda Soomaaliyeedna ihaana kuma dhacdeen.
Si fiican. Waa garta.
Aanfada dhan baa iyaga Habargedela fidnada dhan horseed u ah, anaa haddaba kuu sheegay.
Si fiican.
Dowladnimada jab baa ku dhacay malaleeyahay oo waxbaa soo gaaray. Sababta dhan cidaana ugu wacan.
Waa garta.
Waxa dadka eryanaya ummadda Soomaaliyeed Xamar uga nafisi laadahay oo uga hadli laadahay waa iyaga.
Maaha.
Xasan Sheekh haddaad soo hadal qaado, tobana korkaa ka soo degay oo isku dirirayda, anaa dilaya, anaa kaaga hormaray.
Waa garta.
Isagu ma oga.
Wallaahi buusan ogeyn, waa la yaaban yahaba, wuxuuba leeyahaba dadkan xaansiiyey ama wax iga fakadeen aana ogeyn.
Ama wax iga fakadeen ogeyn. Bal maxaa u geeyey? Xil yaroo niicow haystaa, reerkiisuu ku matelaa, Soomaali baa iskale, waa laga qaadi karaa, warqad yar baa ku filan.
Aad iyo aad.
Maxaa u geeyey wadakana ugu gelaya? Maxaa ka soo gelaya?
Waa garta.
Hal mar Xasan Sheekh haddana wax dhawaadaad xilkaan haysay gebigiisa 4 bila hartay. Hadda haddii lagaa racdeey, yaa dhib qaba? Adiga asaga ninka ku racdeeyey.
Waa garta.
Xagga kalead ka soo jeesanaysaa, qolo kalead biirinaysaa, waxaad dad aruursan kartay aruursatay, haddaadan dhargeyna.